Waxaa maanta kormeer ku soo maray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaashu murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbigaasi ay weheliyaan musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxayna kormeer iyo indhaindhayn ku soo sameeyeen sida habsamida leh u socoto diiwaangelinta ay wadaan komishanka doorashooyinku. Waxaana markii uu kormeerkaasi soo dhammaaday warfidyaanada la hadlay mas'uuliyiin ka mid ah xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxayna yidhaahdeen:
Maalnimadii shalay ahayd ee bishu ahayd 28 waxaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabmay diiwaangelintii kaarka codbixiyaasha ee shacabka. Sidaasoo tahay, waxaa halkan magaalada Boorama iyo gobolka Awdal ku soo gaadhay wafdiga uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo wafdi ay hogaaminaya ay ku soo gaadheen oo kuurgalka iyo indhaindhayn ay ku sameeyaan sida ay u socoto habsami socodka ay u socoto kaarhka diiwaangelintu. Waxay saako ay tahay bisha 29 ay soo kormeereen goobaha ay ka socoto oo degmada Boorama ah oo shan goobood ah. Waxay ku soo arkeen runtii shaqada komishinku ay meeshaa ka ayna shaqo fiican tahay, dadkuna ay si fiican isku diiwaangelinayaan. Kaarhku waa xuquuqaha aasaasiga uu qofku leeyahay, waxa uu anfacayaa muwaadinka, waa awoodda u dhaxaysa muwaadinka iyo ninka siyaasigaa ee hoggaanka dalka inuu qabto doonayo. Muwaadin, haddaad kaarhkaaga qaadato, waxa aad ka adag tahay ninka siyaasigaa. Kaa doonto gacantaadaad ku keenaysaa, ka aad diidaysana gacantaada ayaad runtii ku saaraysaa. Gobolka Awdal waxaan ugu baaqanaa xisbi ahaan inay qaataan kaarhka oo ay u soo baxaan. Waa awoodda qudhaata ay Somaliland wax kula yeelan karaan, waa awoodda qudhaata ee miisaska wax lagu qaybiyo wax lagaga doono.
Shacabkana waxaan ugu baaqaynaa inay si nabadgelyo ah oo wanaagsan ay u dhiibtaan, maxaanku dhahdaa, ay isku diiwaangeliyaan oo ay mas'uuliyaddooda uga soo baxaan. Run ahaantii waa shaqo culus oo fursad jaanis wakhti badan ninkii nool aanunan heli doonin. Marka kii yaraa ee koray iyo kii kaadhku ka hallaabay iyo kii kaadhkiisu ka noqday, dhammaan shantii qolo ay noo sheegeen hay'adda komishinku, in aan haddaan nahay shacbi weynaha magaalada Boorama iyo degmooyinka gobolka Awdalba inaan si mug iyo miisaanle uga qayb qaadanno, inaannu go'aaminno masiirkeenna mustaqbalka, maadaama madaxdii xisbiga Waddani ay wacyigelintay nagala qayb qaadanayaan ugu sarsarraysay. Muhiimad gaaray iyo dhiirigelin bay noo tahay inay musharaxu nagala soo qayb galo oo nagu booriyo inay shacabku qaataan kaadhka diiwaangelinta. Taasina waxa weeyaan xaq dastuuri oon leenahay.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.